Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doona. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe iyo saar oo ka mid noqo asxaabta ku xiran janalkeyga. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan aan rabo inaan idinla wadaago waa sheekadii noo soo gabagabaysmatay, sheekadii Mustaf oo aan idin dhahay sheeka idinkaga soo sheekay doonaa gabadhii faqiiradda ahayd ee mar qura inta bul Ilaahay siiyey, risaq u furay, albaabada risiqa mid walba u ballaqmay, haddana muddo kadib ama dhowr sano kadib zero kusoo laabatay. Waa wax lala yaabo qofku inuu macnaha faqri ka baxo oo taajir noqdo. Qof walba wuu jecel yahay, laakiinse taajirnimo kasoo bax ama nolol hay ah kasoo bax ee hoos usoo deg, Ilaahan ka magangalaynaa. Xanuun waa qofka dabcan ma u adkeysan karo. Sheekadaasaa marka dhexdeeda sheeka idinkugu ballan qaaday, sheekadana waa midaan. Marka waxaan rabaa taas inaa idinkugu daro sheeko kale oo ayaduna dhiirigelin ah oo aan rabo. Labada sheekaba waa dhiirigelin in gabdhaha, wiilasha, dadka in badan waxaa ila soo wadaagay sheeko ama aan arkaaba ama iyadoo xataa la ila soo wadaagin, adduunka intiisa badan, khaasatan Soomaalideena, aan ku arkaa in gabdhuhu ay aaminsan yihiin, masalan oo kale, gabadhu ayadoo 30 sano gaartay inay iska joogto, aysan guursanin, ay aaminsan tahay inay waxbarashadeeda le ku ekaato, ay aaminsan tahay haddii ay guursato maxaa dhibaato iyo caqabado ninka inay ugu imaan karaan, inuu ninka macnaha intii aysan guursanin inay wax walba qabsan karto. Taasna sheeko ayaduna lamid ah oo yacni ka hadlaysa isla mawduucaas ayaa iyadan idinkaga sheekey doonaa. Marka hore marka waxaa idinkaga bilaabayaa midda guurka ku saabsan. Midda dhidhinka dibaa idinkugu dhigaa, ma fahanteen? Midda guurka ku saabsan, sidaa wada ognahaba, gabdho badan oo maantay guurka inta isdhahaayo haddaa guursatid ninkaasaa caqabad kugu noqonayo, waxaan rabaa inay dhiirigelin u noqoto. Hadda kahor waxaa jirtay gabar waxa ay kasoo baxday wadankii hooyo. Wadankii hooyo markii kasoo baxaysay, waxay usoo baxday in qaybo kamid ah wadamada Afrika inay imaato oo ay kasii tahriibto oo kasii tagto. Kabacdi marka waxaa dhacday gabadhii waxay la socotay dad badan oo guruuba ah oo adigu lix, toddoba, sideed meelahaas gaaraya ayay isla soo safreen, gurya isla degeen. Kabacdi marka waxaa dhacday in la isku diyaariyey xilligii la safri lahaa oo la ambabixi lahaayo dee Yurub iyo jihadeedii la aadi lahaa. Ay gabadhii, waa gabadha sheekada ee quseysee, waxaa dhacday in ay wiil oo dadkii ambabixinaya, dadka safarka ama qaabka Yurub ku galayaan u toosinaya kamid ah, inay jeclaatay. Waxay usoo baxday safar, waxay soo shubtay lacag fara badan, wiilkii jeclaatay. Wiilka gabadhii way xanuunsatay, way xanuunsatay. Maxaa ku dhacay markii la isweydiiyena, waxay tiri: "Aniga wiilkaasaan jeclaa." Hooyadeed iyo aabaheed waxay usoo dirsadeen inay u safarto, Yurub u aado. Wiilkan marka wuxuu jecel yahay oo uu ka helay oo uu asagu jeclaa lahaa inuu helo gabadhan, gabar ay isla socdeen oo Soomaaliya ama Muqdisho ay iskala soo baxeen. Wiilkii gabadhii waxay tiri: "Waryaa dhegeyso." Tii asaga uu ka helay, asagana gabadhaana dartii sariir u saaran. "Waryaa dhegeysay," tiri, "anigoo intaasoo qarasha kusoo baxay, lagama yaabay," tiri, "ama waa mustaxiil inaan inta kuu fadhiisto aa guursatide caruurta igu salaan." Wiilkii markii dambe waxaa loo sheegay gabar kale inayba jeceshaa, gabadha kama liidato. Wiilkii gabadhii aqbalay, hooyadeed iyo ehelkeedii tiri: "Aniga ma raba inaan safro, guur ayaan jeclaaday inaan galo." Macnaha marka aan uga rabo nuqdadan inaa ila fahantiin waa hooyadii. Marka dabcan hooyooyinku way kala yihiin. Hooyada qaar inay dhihi laheedaa laga yaabaa: "Balaayo kuu guursata ama haddaa guur iyo warkiisa ii sheegta." Guursay tiri. Wiilka waxba ma uusan haysanin oo nolol maalmeedka markaas wuu soo dhicin karay, laakiin dhaqaale kale muusan haysan. Sidii labadooda iskula aqalgaleen, waxay degeen guri diyaarsan oo alaab isaga uusan gedin. Ilaahay wuxuu qadaray markii gabadhii ay isla aqalgaleen iyo wiilkii, gabadhii kale inay tiraahdo: Anima waxaasaa isku quuraa, aniga anoo intaasoo dhaqaale la igu soo bixiyey oo cideen isoo qarash garaysa, maa nin ina ag fariista isku quuraa?" Gabadhii inay meel walba ay istaagtay ugu dhaga hadasho. Tii.
Tii gurigeeday iskaga joogtaayo, reerkeeday dhaqanaysaayo, toddobay isaga jirtaa. Gabadhii kale waa safarte, waa tahriibte. Tahriibkii ay gashay oo ay Yurub ugu socotay ayuu Ilaahay ku oofsaday. Kafiiri waa Ilaahay subxaana watacaala aayadiisa. Waxaa adigu kheyr u malaysid aan marka qaar shar kuu ah, waxaa shar u malaysidna marka qaar kheyr ay kuu yihiin. Gabadhii waayada safarta, midii kale oo gabadha kale ku dhaga hadlaysa, sidii Ilaahay ku oofsado ay ku dhimatay oo badiyay ku dhimatay. Gabadhii kalea kuu soo harta. Gabadhii kale, dad waxaa jira nasiibkooda markay guri bilowdaan ama guri ay aasaastaan, labada qof ayagoo waxba haysan intay isguursadaan, Ilaahay inuu labadoodaba risiq isugu daro. Wiilkii waa bulaalay, noloshii waa marba marka dambeysa way isbedeshay, marba marka dambeysa way isbedeshay, marba marka dambeysa, ilaa heer waxay gaareen nolol midda ugu quruxda badan. Dhowr caruuray isku dhaleen, nolol midda ugu quruxda badan inay maanta ku nool yihiin, inay haystaan carruur ay dhaqan tahay gabadhii. Tii kalena Ilaahay uu qadaray inay badda ku tagto, yacni ku dhimato. Weligaa iyo Allaha. Marka midda koowaad, qof walaalkaa ah ha ku diganin, ha ku jeesjeesin. Inkastoo geeridu xaq tahay, la wada dhimanaayo, haddana waxa kheyr kuu ah ma ogid, wax shar kuu ah ma ogid. Marka taas waxaan uga gon leeyahay gabdhaha aaminsan maanta in yacnaha guurka uu waxba yani wax yani masalan oo kale waxbay rabtaa inay barato, inay shaqaysato, waxay aaminsan tahay in guurku uu ka hor istaagayo. Marka waxaad ogaatiin, guurku wuxuu kaa hor istaagayaa nin walbo afka kugu soo taagi lahaa, wuxuu kaa dhigayaa gabar dhowrsan, wuxuu kaa dhigayaa gabar yacni Ilaahay nolol uu raali ka yahay gabar ku nool. Inta maalin walba aa nin la sheekaysa lahayd, ilaan dumar aa tahay, haasaa waa gelaysaa. Marka guur ha uga harin weligaa iyo Allaha, dano aan la ogeyn gooray gacanta soo geli doonaan ha uga harin. Haddii ninka aa guursanaysa Ilaahay kaaga dhiga nin wanaagsan, waxaa xaqiiqo ah inuu kula fahmaayo. Haddaa waxbarasho rabtid, haddaa ganacsi rabtid, haddaa wax walba rabtid, inuu hadduu ninkaaga yahay nin wanaagsan inuu macnaha kula fahmaayo inaa wax qabsan kartid. Macnaheedana maahan gabadhu hadday guursato in ayna waxba qabsan karin. Taas waa midaas. Sheekadii markaan idiin ballan qaaday iyadana waxaan rabay tanna inaa yacni idinkaga faa'iideeyo oo ay dhiirigelin gabdho badan oo guurka qaabkaas u diido inay u noqoto. Midan kale, weligaa iyo Allahana qofka waxaad ka fiirisaa diiniyan, akhlaaqiyan ma dhisan yahay. Risiqana Ilaaha qoray, maanta hadduu haysanna beri wuu helayaa. Midda kalena, gabadhii taajiradda noqotay ee wadada faqiirnimada ka tagtay, sheekadan waxay ka dhacday dhulkii hooyo, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxay ku dhacday gabar aniga aan aqoon u lahaa. Gabadhaas waxay ahayd gabar gurigeena hortiisa ayay waxay ku iibin jirta bajiye, sambuus, leeleefo, waxyaabahaasay ku iibin jirtay. Ilmo waxay haysatay agoon ah, ilmo kaloo waxay haysatay ninka markaasi qabay uu iska waxba haysanin, uu iska faqiir ahaa. Dee ayadaaba nolosha la daalaa dhacaysayoo la jabhadaynaysay. Waxaa dhacday gabadhii in muddaa ayay sidaa bajiyaha, sambuuska ay meeshaas ugu horgadanaysay. Kabacdi waxaa dhacday Ilaahay risiqiisa, in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Waa Ilaahay risiqiisa meel aadan filanaynin ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga keenayaa, xisaab la-aanuu Ilaahay ku irsaaqi karaaye. Gabadhii hal mir unbaa ninkeedii, nin aqoon lahoo laakiin iska faqiiru ahaaye, hal mar buu Ilaahay albaabada risiqa bul u siiye. Ilmo agoonay haysataa, bajiyo sambuusa iska gedi jirtay. Ninkeedu maalinkii wixii la biyobiyeysto unbuu hadduu soo helay hadduu soo helin baraadi jiray. Ilaahay wuxuu qadaray in meeshii bajiyihii, bajiyimaa warkiisii jiray, sambuusi leeleefow wadada lagu hor dubaayo, in laga tanaasulay, in gabadhii ay guri ijaaratay, orog guri jiingad oo ijaarahay ku jirtay. Guri waxay ijaaratay lacag qaaliya markaas ahaa, $300 meelahaas ah. Hada sheekada markaa idiin sheegaya waa 2000, adigu waxaa laga joogaa 6 sano meelahaas, 7 sano. Gabadhii marka gurigaasi ijaaratay, jiingadii ay ku jirta way ka baxday. Kabacdi waxaa dhacday in gaari ay gateen oo aad markaas loo xiiseynayey, Noohamuu ahaa saasaan jeclaha, xilligaas magaalada Muqdisho laga xiiseynayay ayay gateen. Gurigii waxaa dhacday gabadhan bajiyahaas unbaa dabeesha baf iyo buf iyo baf ku dhihi jirtee, gurigii tasxi camal in loogu shooshamuumo. Gabadhii waxay kaloo dhigatay guriga alaab cusub oo jadiid ah, qof walbo way sharaxde. Waxay dhigatay laba dhalo Oo midna waxay dhigtay qol, mid kalena waxay dhigtay qol fadhi u ahaa, laba telefishin, macnaha laba dhalaa u shaqaynaysa. Dadku waxay gurigeeda u imaadaan, yacni meeshaan sab maa ka jirta camal. Haddaa maanta gurigeeda tagtid, meelaha ka fadhiisatid malaha ma helayso. Waxay qabsata laba shaqaalo. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamida ii imaatay ayadoo ila joogtaa, waxaa albaabka noo soo garaacay ninka korontada oo korontooyinka fiirinayo, lacagta bishii markaas intay korontadu soo saartay xisaabsanaya. Markaasaa ninkii wuxuu dhahay $15 ayay kuu keentay. Markaas waxay igu tiri ninkii markuu baxa, ninkii horta waxaan ku iri $15 waa qaali, sidee $15 igu keentay? Waryaa, dhala leeba shidneeda, gurigan wax kale lagama isticmaalin. Xoogaa waa dooddoodne. Kabacdi wuxuu dhahay walaali adaa isticmaashee, lacag jecli hooyo aabaan wahaa ila yaabinina, adaa isticmaashee, orodoo dhahay carruurtii igu salaamuun iga taga, boonadii isiiyey. Kida kida waa ku qasbanaa, laakiin waa su'aalaya waay ee u keentay intaan telefishin le hal dhalo leeba shidan, wax kale laguma qabsadee. Gabadhiyaa markii isku soo jeesan waxay tiri ayaanee ma $15 ka doodey? Ani waxay ii keentaa $70. Maxaa tiri? Aan iri igu soo celi. Bishii waxay ii keentaa 70, markay ugu yartahay 50, markay ugu yartahay 65, waxsaas ii keentaa. Gabadhiyaa waxaan ku yidhi abaa macaanta soo dhawow, ani waa ku aqaanaa, nolol ahaana waa ku aqaanaa. Shalay waxaa ahayd masaakiin ilaahayo waddadaas bajiyo iyo sambuus ku dubatee, gurigaagana waan soo arkay oo maanta la iigama sheekeynaaye, laba telefishinna way kuu taalaa, laba shaqaalana way kuu joogtaa, gurigaaguna in lasoo booqanayo dowlad ama xafiis dowladeed lasoo booqanayo uu egyahe. Abaay maa fakartidaan dhahay, weynayga weyntaa ficlan, maa fakartidaan dhahay, maa ka fakartid adduunka maanta waxaa haysatid berri inaadan haysanin ayaa suurtagal ah. Wallaahi kelimadaas qalbigayga kama go'do. Waxaan ku iri meel boos bannaan ahba Allah ka dhiga, aa jiingad adi aa leedahay aa ka taagatide, maa walaalay macaanto lacagtaan aasaan ugu takrifalaysid, odaygan maanta shaqadaas bul ay u tiri, beri wuu dhimo karaa, wuu dheeraa karaa, wax walbaa ku dhici karto, waa shiidi kartiin, xaggee u laabanaysin gurigaana 300, 350, 400 aa ugu jirtiine. Walaalay macaanto maa inta wax aruursatiin, ilaahayow jiingadba maa ka taagatiin, aa idinka milka u leedihiine, maa saa samaysiin. Waa igu qososhay, waa laiska helaaya ay tiri. Ficlan waxaa dhacday gabadhii sidii aan ku kala tagnay. Muddo xoogaa ayaa kasoo wareegatay, adigu sanad, sanad iyo bar camal ah aa kasoo wareegatay. Gurigeedii sidii kuwo aan u imaa jirin oo walaalaheed ah iyo kuwo maxaa la dhahaa ishii qaraabo qansaxa iyo ninka ciddiisa. War gurigan gurigii oo miyaha isleedahay ii sheeg, guri boqortooyo oo yani boqortooyo aana ku tilmaamin, xafiis ama degmo meel ku taalo canshuuro laga bixiyo ama dhaqaalo laga bixiyo ama xafiis oo lacaga laga bixiyo camal miyaha isleedahay. Saasaa shabaax shabuuc shabax loogu kala leeyahay, lagu sii baxaa loo sii galaa. Kabacdi waxaa dhacday adduunyadu, yani waxaa rabaa in gabdhaha hooyooyinka ah, gabdhaha xataa singalada ah oo aan hooyooyinka ahayn, inay dhiirigelin u noqoto. Muhiim ma ahan inaad hooyo noqotid, muhiim ma ahan in aadan noqonin, laakiin inay gabdho badan dhiirigelin u noqoto. Adigu waxaa dhacday markii dambe, qadarullaahu maa shaaa facala, xaajigiyaa gabadhii ka dhintay. Xaajigan nin aqoon leh oo aqoontiisa ku xamaashuu ahaa, ma ahayn nin inta bacad la furtay bacadlihiisa qof kale inta loo dhiibo uu ku shaqayn karo. Ilaan waxbarashadii gudihiisa ku jirto wuu la tegay, tii Ilaahay hadday u imaatay waa waxbarashadii waa ku daysay. Sidii markuu ninkii ku dhintay ayaa waxaa dhacday horta gurigii in laga saare. Baabuurkii ah waxaa la bilaabay in la yiraahdo ilmaha nolol maalmeed ha loogu raadiyo, mana aha baabuur lagu shaqaysto. Shaqadiyaa laisku dayay in macnaha qof kale uu u dabari karo, waa la awoodi waaye. Akhiiran waxaa dhacday in meelaha loo qaxay, meelahaas Garisbaale iyo inay gabadhii gurigii filada markii laga saartay, yaa dhiibaa 300, 350, 250, yaa dhiibaa, in gabadhii gurigii laga saartay ay ka baxdo, dantuba ka saartay, inay meelahaas ee u tagtay inay guryo jiingada oo raqiis ah inay ka degto. Waxay ka tagtay ama ka kacday nolol ziira ah, waxay gashay nolol barwaaqo iyo bashbash ah, waxay ku soo laabatay nolol ziira ah. Ficlan waa qiso sheeko xanuun badan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dumar waxaa jira maanta ninkoodu, dumarka horta waxaa la kala dhahaa labay u kala baxaan, miduna waa kabto Oo waxbay isku kakabtaa, midna waa kala tuurto ama kala gamto. Marka abaayo, qisadan macnaha aan kugu sheegayo ma ahan inaa inta iska dhageysatid aad ka tagtid. Macnaha waxa waaye, haddii horta aad hooyo tahay, mar walba waxaa lagaaga baahan yahay, haddii maantay risiqa Ilaahay uu ku siiyey oo ninkaaga kuu shaqeeyo ama xataa adigu aad shaqaysatid, in aad wixii ku soo galo wax yarba Allah ka dhigay inaad wax meel ka dhigatid markaa hooyataa, because ninkan bini aadankaa masalan kuu shaqeeyo, xaajigaaga ah, waa kala tegi kartiin, wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, faqriyaa imaan karo, shaqo la'aanaa imaan karto. Adi maxaa marka markaas markuu waagu kuu barya, maxaa kuu xal ah? Waa inaa ka fakertid. Haddaa xataa gabar tahay, gabdhaha dabcan maanta gabdho badan oo shaqaysto, gabdhaha qurbaha ku nool, yes, weligaa iyo Allah waxaan kaaga digayaa, way jiraan, in aadan wixii ku soo galo aadan ku takrifalin, inaad noqotid qof nafsadeeda meel dheer ay ka fakarto, qof isku tashato, qof aanan bini aadan wax uga baahan oo wixii soo galo ayadu guntigeeda ku xirato. Hooyooyin marka waxaa jiro, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fasirtaan markaa idhaahdo wax aruurso ama wax meel dhigo in noocan oo kale loo dhaqmo. Hooyooyin waxaa jiro ayuutay galaan Soomaaliya, waxay sameynayaan ayuutay galayaan. Ayuutada markay galaan, canugeeda meeshaanuu diif dheer yahay, meeshaanaa duruuf iyo dacdaro ay ka muuqataa, ayuutay galay. Ayuutada markay soo go'do, say u sii socoto, mid ayada dariskeeda ama miday taqaano ay dahab ama katiinad adigu waxay ku arkay ama dhago, waxay ka fakaray sidii dahab ku gadan lahayd. Canugeeda markaa fiirisidna, meeshaanuu maji dheerdheer yahay, duruuf iyo diif ka muuqataa, dharka uu wato waa u jeedaa inay yacni danu ku qasabtay. Ayuutay gashay, dahabay ku soo gadatay. Ani kuma dhahaayo canugaaga wuxuu ka baahan yahay intaa aruurisid ama ayuuto ku gashid ama adigu yacni meel ku aruurisid. No, waxaan ku dhahaa risiqa ku soo gala haddii wax un ay ka go'aayaan, isku day in aad macnaha meel dhigatid. Gabdho badanoo waxaa la arkay markay qoys ahaayeen iska ladnaa, ninkii inta kala tageen faamilkoodii ku laabtay, faamilkoodii iyo ayagii inta isfahmi waayeen, ama hooyadood ama walaalahood ama aabahood inta isfahmi waayeen, la dhaha "Get outside, waxaan ajiidaysid iyo adigaba banaanka iiga baxa." Adi marka maxaa gacantaada ku jiro? Maxaa haysataa? Maxaa gadaal u fiiri kartaa? Waa inaad ka fakartid, waa inaadan maalinkaas waxa kuu muuqda keliya aadan ka fakerin. Macnaha iyo ujeedka aan marka sheekadan idinkula soo wadaagay ma ahan dee in inta iska dhegaysatiin aad ka tagtiin. Muhiimadda iyo ujeedku waxa waaye inay dhiirigelin idiin noqoto, in maanta waxa aa haysatid aad guntiga ku xiratid oo aad ka fakartid oo aad noqotid qof isku tashta. Nimanka maanta nolosha ninka aad nolosha la wadaagaysid wuxuu noqon doono Allaa og. Ma kala tegi doontiin, ma isqabi doontiin, ma dhiman doonaa, ma dheeraan doonaa? Hooyo markaa tahana mas'uuliyad weynaa ku saaran. Mas'uuliyadda ku saaranna waxa waaye inaadan macnaha beri canugaaga haddii ama aabihiis uu kaa dheeraado ama aa kala tagtiin ama aa u dhinto, tii Ilaahay u timaado, in aad macnaha ilmahaaga hooyo wax u qaban kartid aad tahay. Laakiin ka waran haddii ood noqotid mid wixii loo dhiibaba dabka saarta? Ragguna waxay jecel yihiin, sir yar aa idin siiyo, naagta ama gabadha nin hadda waxaa soo baxay gabdhihii naaga dhahayee, gabadha waxay jecel yihiin isku tashata. Gabadha beri hadday duruuf imaato meel yar ay wax ku guntiday og. Gabadha yacni wixii loo dhiiba kala basaraysa. Ninaa hadda ka hor wuu xanuunsaday aa la dhahay, sakaraaduu noqday. Markuu sakar, maya, astakfirullah, waxaa la dhahay xaaskiisuu biil fiican oo mustakafi sii jiray. Biilka markuu siiyo nusay inta ka dhigta meel ay nusa kale dabku saari jirta. Aw nin waxa waaye anaga haddii waxaa la dhahay dumarka hilib oodkac ah markii loo dhiibo, oo hilibka oodkac markii la karinayo zaaid uu u badan yahay, laakiin markii dabkii la saaro shuuq isku dhahaa. Koostadana waa saas, Ilaahu ragga ha tusinaa la dhahaa, because naaheedhe aawo hilibkii tirada badnaa maadaa cunto hadduu rabo iska soo jara. Naa koostada markaad dabka saaraysa digsiga waaba buuxiye, waxaan yariiskaa xeeyihiin aa ka dhacayso. Marka ninkii wuxuu suubiyey yaa la dhahay, wuxuu dhahnaa "Soo dhawow walaalay, gacaliso, aawo lacagtii aan kuu dhiibay? Waxay tahay waxaan yarkaahoo aad ii qootqootisid maalin walba, cuntada yaraan badana." Markaasay gabadhii iska aamustaa, way u dulqaadataa. Maalinkii dambuu shil galay. Shilkii markuu galay isbitaalaa la dhigay, lacagna meel kuma oga. Kistii inta meel ka soo bixis ugu guntaneed ee ninkeedii ka shubtay.
Markay ninkii ka shubtay wuu yaabay. Markaasaa waxaa dhacday inuu naagtii haddana u xanaaqay, uu yiri xaggee ka keentay? Markuu ogaaday inay ayada dhiibtay, isagoo u xanaaqsanoo xaaskiisii furi raboo leh haa dadaad iisoo tuugsatay, oo akhiiran wuxuu ogaaday inay lacagta lacagtiisii le ay tahay. Aaduu ugu mahadceliyey, jacayl uusan u qabin uuba usii qaaday. Marka abaayo, odayga hadduu kus fiican ku siiyo, waxyar gunto. Haddii ilmahaaga adoo ka jarin aa lacag haysatid, dahab gasho, aruurso. Marka beri ayaad ilmahaaga iyo noloshaada ku dabari doontaa. Waa rajeynaya inay sheekadan dhiirigelin saddexdan sheeko idiin noqoto. Hadda maxaa rabtiin oo kale? Bye bye, salaamu calaykum.